Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqan doona Itoobiya iyo Soomaaliya horaanta sanadka soo socda, kadib markii uu dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjarayo xiisadda labada dal ee dariska ah. "Waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeysa sanadka cusub," ayuu ku qoray dhambaal uu kaga hadlayay heshiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray Ankara 11-kii Diseembar. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey inay soo afjaraan khilaafkii u dhexeeyey in muddo ah, kadib wadahadallo saacado qaatay oo uu dhexdhexaadinayay Erdogan, kaasoo lagu tilmaamay horumarkan mid taariikhi ah. Khilaafku wuxuu soo bilaabmay bishii Janawari, markii Itoobiya oo aan bad lahayn ay heshiis la gashay Somaliland oo ay ka kireysatay dhul xeebeed iyo saldhig ciidan. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaas ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanida, iyadoo qayladhaan caalami ay kasoo yeertay caalamka, taasoo ahayd khatarta colaadeed ee kasoo cusboonaanaysa gobolka Geeska Afrika. Turkiga ayaa soo galay dhexdhexaadinta bishii Luulyo, isagoo qabtay saddex wareeg oo wadahadal ah, laba ka dhacay magaalada Ankara iyo mid ka dhacay magaalada New York. Turkiga ayaa u muuqda in markan uu ku guuleystay inuu dhexdhexaadiyo xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya oo in muddo ah soo jiitamaysay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.